Labada wargeys Horn Diplomat iyo Jerusalem Post ayaa si wada jira waxay u wada baahiyeen warbixin ciwaankeedu yahay "Egypt deploys forces to Somalia follow Israel recognition of Somaliland", oo micnaheedu noqonayo Masar oo hinaasan ayaa waxay ciidamo u dirtay Soomaaliya kabacdi aqoonsigii ay siisay Israel Somaliland. Intaanan warbixinta u gelin, wareer Somaliland, su-aal: cadaalad ba inaynu hal hal milyan ku follow garayno niman postpaid ilaa lacag lagu shubto aan Somaliland hal ere u dhihin, halka ninkii askariga ahaa Horn Diplomat ee Somaliland oo dhan difaacay ay u follow gareeyeen in ka yar 50,000 oo qof? Waa page-ka qura ee dhammaan reer galbeedka, Israel, America, madaxdooda, wasiiradooda iyo siyaasiyiintoodu ay follow gareeyeen, balse reer Somaliland ay wax ka yar 50,000 ay follow gareynayaan. Waa page-ka qura ee luqadda English ku baxa ee dhammaan reer galbeedka oo dhan ay ka qaataan warbixinta qusaysa Somaliland. Okay, aynu kusii socono warbixinta ka diyaariyeen labadan wargeysi. TV-ga Alcarabi ayaa wuxuu ku leeyahay dowladda Masar waxaa ka go-an wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, balse waa goorma? Keliya waa markay Israel aqoonsatay Somaliland. Weligood waxaa kama shaqayn jirin. Sidoo kale afhayeenka ciidanka militariga Masar ayaa wuxuu ku leeyahay ciidamada loo diray Soomaaliya waxay caddaynaysaa mowqifka Masar muddo dheer ka taagnayd mideynta iyo nabadda Soomaaliya. Masar oo ka shaqaynaysa midnimo Soomaaliyeed waa akhrisay xasuuso sanad ka hor markii madaxweynaha Soomaaliya tegay Masar, madaxweynaha Masar intuu soo istaajiyey buu bahdilayaa.
مرة تانية برحب بيك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق وإن شاء الله نرى الصومال. وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده. الصومال دخلت في مشكلة سنة 90 91، ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل